shan gobol. Shanta gobol waxaan gobol badhanayn baa la yidhi waa gobol Soomaali la yidhi, laakiin afarta gobol ee ugu waaweyni waa Canfar. De majority-ga la tirin oo kolka hadda majority intaad ilowday miyaad odhanaysaa Soomaali baa lona iska odhanaysaa? Ma odhanaysid.
Sax.
Ha, dadkan dhaqan bay leeyihiin, dadkan waxay leeyihiin ma aragtay af bay leeyihiin, isku dhaqan ma aha Soomaalida, iyagu isku dhaqan ma aha, dhaqan gooni ay leeyihiin. Gabadha
U sheeg horta saddex suldaan inaan ku leeyahay waddanka, u sheeg saddex suldaana ayaga dhaqan kuma soo
Maya, anagu suldaano kama hadlayna, gobolka un baan tirinaynaa, gobolka u tiri.
Dee gobol gobolka dhulka suldaana ku tirsan tahay, Axmedow.
Waa gabadh Canfar gabadhani. Maya, gobollada u tiri.
Dowladnimo iyo kursi iyo gobolka waxaa ka weyn waa inaad garatid.
Waa gabadh Canfar gabadhaa kula hadlaysaa.
Waxaa ka weyn gobolka waa lasoo degaa, Axmed Bashiiro. Minnesota maanta Soomaali baa wada degan, waa dukaano iyo maxaa ku dhaha moolal iyo wax kasta Soomaali baa ku leh. Waxa weeyaan
Ku soco.
saddexda gobol.
Cafartu Jabuuti waa power wey, ku-xigeenkana iyagaa leeda.
Jabuuti waxay ahayd saddex district, saddex gobol horta. Waxaan kale hadhow lagu daray markay yimaadeen, marka la iska dhaafo, waa Dikhil, waa Tajoora, waa Obokh. Markuu gaalku imanayay saddexdaa bay ahayd. Ko magaalada Cali Sabiix, magaalada Cali Sabiix laga dhigay, Cali Sabiix meel xero oo frontierka xuduudda laga ilaaliyo oo waxa halka ka soo galay laga ilaaliyo ahayd.
Jabuuti maxaa la markaa?
Markii tareenka dejinta ee biraha la dhigayay ayaa magaalo laga dhigay, walaalow. Saddexdaa deegaana kuu sheegayana saddex suldaan baa xukuma. Kow, Obokh bilbaabal mandab ilaa Raxayto, halka kale Tajoora ilaa Laqcasal, halka kale Dikhil ilaa Goobacad ilaa Laqcasal. Waa kaa walaalow, saabay u kala xukumaan. Kursiga oo iyo dowladnimadan iyo deegaanada waa la ku dibad ka yimid baa kula galaya deegaanka, shicib kula noqonaya, waa caadi. Laakiin wadanku cidda leh waxaa la astaanta lagu gartaa cidda suldaanada lagu yimid oo suldaanadu ka talinaysay. Ilaan gaalku suldaan buu la sheekaysanayay, suldaanaha wuxuu uga saxeexaysay. Ha, waa kaa walaalo.
Oo dhulka Jabuutina yaa iskale? Dhulka Jabuuti yaa iskale?
Su'aal kale haddaad keen, Jabuuti danaakila iskale. Waan ku caddaynayaa, waxaan la gabanaya runta ma jirto. Dadkii lahayn baaba sheegta. Ciise anaa le, dowladda anaa le, calanka anaa le buu dhaha. Aniguna astaantii gaalkii baa ka bedeli kari waayey inay Canfari leedahay, weliba sidii bay u qoran tahay, waxba lagama masixi karin. Waayo dhulkayga waa la degi karaa, waa lagu noolaan karaa, laakiin bedilaad iyo yeelasho iyo dhimashaan ka aqaana. Gaajo waan adkaystaa, gaajo iyo siyaasad xumo waan ku seexdaa walaalow.
Horta horta dhegeyso hawada, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dhulka waxbaan ka bedeli, markaa waan kacaa, waan baabiyaa wax oo dhan.
Maya, cidiba kuguma haysatee, laakiin su'aal baan ku weydiinaya.
Maya, dadka igu haysta anaa ogo, anaa ogo, anaa kuu sheegaya. Dadkaasna dhul kuma soo saqajaami karaya.
Waa kuuqlaba mise waa maamasan baa kugu haysta kuuqlaba?
Maya, de waxba eeg, Ciisana way Ciisana dhulka wuu leeyahay, adiguna waad leedahay, labadiina waad leedihi.
Mama May Ciise ma ila lahjad ba siduu ila lahaan hooyo? Dhulku waa hooye.
Maya, de Jabuuti waa
Bari dhegayso, af Soomaaliga saani baa kula hadla, waxbaa ku weydiinaya. Adigu dhulka aad deegaankaad ka soo jeedid Soomaali kulama leh, adiga keliyaa taale. Qabiil qabiil bay Soomaali meel ku leedahay, kowdhe. Marka anu Ciise af Soomaaligu ku hadla, waana Ciise. Anu Dankeli baan oo lahjad kalaan ku hadla, siduu ila yeelan adoo Soomaaliya wax islama yeelatide.
De hay, Jabuuti sadii kala baxay de waddan baa tiimi.
Ciise kula leh. Waar waddanka waa la soo degay sida Soomaali u soo degtay oy Soomaaliba Ciisaaqo Gadabuursigii Carabta iyo Juwiifta u joogaan ayuu u joogaa, waa kaa.
Misaaqo.
Marka Ciise la soo raacay, lala soo masaafuriyey wey.
Maya, ma soo musaafirinay, meeluu tago meel waa musaafirina ma odhanaye. Anuu bini aadan ma musaafiriye, hadduu iska dee isagu wax kale la yimaado ha.
Horta rabshadii maalin dhaweysa dilaacday maxay ku dambeysay?
Laakiin Rabshadii?
Rabshadii dee Afar iyo ay isleynayeen dadkaa kale xuduudaha.
Ayakaa ogta, waa sugaynaa, waxbaan ka qabanay dhulkiiyo calankii Ciise iyo calankii Soomaalida ay xoog nuga qabsaneen. Anagu waa sugaynaa walaalo. Qaylo halkaa la boodbooday waan arkayne. Calanka iyaga la bedelo, calan kale lagu samaysto, waan iska sugaynaa. Awoodna lagu qabsado hadday u dhacdo, bal waa sugaynaa. Kuwa kale ya
Dayuuradaha
Maad iska heshiisaan, ilaa xaggana waa wada degtaan oo dad wada degan baad tula derisay.
Heshmaad iska heshiisaanta.
Waxa weeyaan ninkani heshiisku dan, ninka heshiisku dan ugu jari lahayd ayaaba diidaya nolol iyo ammaan iyo heshiis. Aniga nin waxaan ahay dhulkayga ka tallaabsan, wax cuntada siiya, dhargiya, dulqaata, ilmo iyo dumar iyo wax kastuu dilayay, haddana wuu iska fadhiyay, cid kicisay ma jirto. Ha, heshiiskana heshiiska isagaaba diidaya, isagaa kibray, isagay dan ugu jirtaabaa kibroo diidaya. Ha, si kastaa loo baryay, u seexan waaye. Marka isagu siduu doonaya lala samaynaya waka.
Citizenba ma tiidin buu idin leeyahay malaa, oo sharcigaba idinma siiyo.
Ya.
Sharciga.
Sharciga waa runtaada, ma siiye. Jabuuti waxaa sameeya, ma og tahay? Ani dhulkayga ciideyda ii sharciya, maxaa iga galay? Cabsi ima hayso, warqadda hadda waa la iraasi bilaa warqad haddaanahay. Marka aniga ciidda iyo deegaanka iyo suldaanada iyo baadiyahayga iyo maxaan ku dhaha awowgay qabrigiisii ayaa ii warqada. Hadduu diidayona umaba xaggaaba uma dhaafo.
Oo meesha Isaaq baa
Isaguse markuu soo galo dhulka waxa warqad baa u ah, warqadu ku dhaafay, warqadu wadaniga ku noqonayo. Orod caawa markuu seexdo, subaxda ilmaadeerayaashii oo dhan buu ka hornaya, war caawa ma seexanay warqada haddaad keeni weyda.
Oo meesha Isaaq
Anigu waan u fiirsaday, ma ogtahay? Jabuutiyaanka Ciisaha Jabuuti dega, Ciisaha Etoobiya dega iyo Cafarta Etoobiya degtaa, dhalashada dhammaantood waa wada qaataan. Waxay dhahdaan Jabuutiyaan baanu nahay. Jabuutiyaan lama waa Etoobiyaan, ma ogtahay?
Oo madaxweynuhuba soo
Canfarta Etoobiya maaka Jabuuti oo raadsatay, ka Etoobiya maxaad kaga siin? Awooday ku siinayaan waa ka Etoobiya, waa kii dhaladka ku dhashay, mablo ku dhashay, siidka ku dhashay waa bilaa waraaqadee. Isaguse warqadaabuu soo doontaa, meel kasta dugeey wuu helaa, waayo meel kastaba isagaa fadhiya. Laakiin aniga Etoobiyaanimadaydaaba ay daaqda, Etoobiyaanimadaydaabaa iga badan, Eritrea
Meel kasta Isaaq baa fadhiya, Isaaq baa fadhiya.
Dee laba kaarna
haddaan joogana Eritreyagaygaabaa iga badan walaalo, meeshaan joogaa igu filan.
Laba kaarna siindee, laba kaarna, kii Jabuutiya kii Etoobiya, labadaas ku sidataan, maash kala reeba.
Eeg, waxa weeyaan Ciisa Etoobiya degan midaan kaar Jabuuti haysan ma jiro.
Adigu malaha dee wixii Ciise sameeya kaama reebayaad leedahay baan u malayna, camalkii Ciisaad la imanaysaaye. Anuu runtaan kuu sheegaya, ninka Canfareeda Etoobiya ku Etoobiyaanimadaasiya buu ka jecel yahay walaalo. Ha, nin calan kale iyo waddan kale u dhareeriya maaha, halkiisa Etoobiyaanimadaasa buu musariix ku yahay. Ha, waa ka Etoobiyaanimadiisa baa kala qaalisan Jabuutida, waa inaad saa u garatid.
Wallaahi
Ninka Canfareed meeshuu ku dhashay ayuu meel kale kuma doorsado walaalo. Ha.
Waa sax, marka waa fiicanta.
Waxa weeyaan Canfarta lama siiyo kaar, lama siiyo maaragtay, laakiin Ciisaha Etoobiya degan dhammaantood waxay haystaan warqado Jabuutiyaan ay haystaan dhammaantood. Waxaad dhegeyso, iminka madaxweynahani waa Etoobiyaan oo Etoobiya ka yimid, ma aha nin Jabuuti ku dhashay.
Waa reer Bir Dhabade.
Ha, ma reer Dirdhaba, waa reer Aisha ah, Aisha wuxuu ku dhashay. Dirdhab uu ku koray un. Maaragtay, wasiiradu waa wada reer Etoobiya oo Etoobiya ka wada yimaadeen. Dhammaan inta ku nool imiga haddii la baadho Etoobiya, hadday tiraahdo waan baadhaynaa oo maaragtay qofkii wadani ayaan eegaynaa la yidhaahdo, gebigood waxay noqonayaan Jabuutiyaan bay noqonayaan. Waxaad dhegeyso, Canfartii Dikhil deganayd ee dhulkaa deganaydna lama siiyo kaarka, lama siiyo. Waa dhibaatada ummadda Canfarta haysata weeyaan. Looma ogola in kaar la siiyo. Hadda waxay joogaan Jabuuti gudaheeda.
Waa cabsidii, Axmedow, waxba.
Eeg, ma siinayaan. Waa wuxuu ku dhashay Dikhil buu ku dhashay, wuxuu ku dhashay Tajooro ku dhashay, Ubuk buu ku dhashay.
Waa cabsida
Maaragtay, Dikhil lama siinayo, warqadaha lama siinayo.
Oo Axmed, maxaa diidaya waaye? Waddo ku dhashay meesha haddii loo soo diido, suldaankiisa uu keensanaya, see lagu diidaya marka?
Waa loo diidaa, lama siiyo, lama siiyo.
Waaweynaya meesha.
Haata way joogtaa gabadha waa Canfar, gabadha waa Canfar.
Ya.
Waxa weyn cabsi tiradii wax way cabsoonayaan, warqad ma siiyaan.
Eeg, dad baa lagu badinayaa meeshaas.
Anaa kaa og. Iminka markii Dakhal marka juujmaaga la furo, maxay inta iyaku wada qaataan, way xidhaan birada xidhaan. Waxa weeyaan waxba maaha, anaku dhulkaa noo warqada, ciiddaa noo warqada, say doonaanba ha sameeyaan. Waktigiisa intuu gaadhayo waxay doonaan ha samaystaan. Uma baaba'ayno, qoomiyad baa nahay anagu. Jilib yaroo naanaabaysa ma nihin, qoomiyad intaa leeg baa nahay. Badduna maanta sunta maraakiibta soo gurayana, badduna ma guurayso, sidaan bay ahaan doontaa. Waan iska noolaan doonaa.
Aad iyo aad, waa iska dhamaanaysa, waa iska dhamaanaysa, waxaas waa iska dhamaanaysa. Heel qaran kaad u yeeri kaad. Waxa weeyaan anigu waan kasii baxayaa, waqtiguna uu dhow yahay. Waxaa yaadhay 7 minute baa yaadhay. Zaynab Cali ku socotbaan iyo ninkaa Cabdi wata, waa nin fikrad fiican keenay. Maad iska heshiisiin buu yidhi. Maaragtay, dee meesha waad wada degantiina, maad iska heshiisiin? Waa arrin fiican in la heshiiyo, way fiican tahay, laakiin
Axmedo, ma iska hesiisay? Waxa weeyaan dad hadday wax jaar yihiin oo wax isku haystaan camal, daadka jaarkuna maanta Tigrayga saan isku galayna waan heshiinay, meel baan fadhiisanay, Axmedow.
Aad iyo aad.
Marka Oromadiyo maxay Cafartu yar markaaba aabbayaashood baa yimaada, markaabaa la xaliyaa.
Aad iyo aad.
Dara toddoba Tigreeya saa loo qalqalay, Cafartaa qashay baa lalahaa. Milq maad maqasheen? Laba kililoo ka hadlaysa maad aragtay? May odayaasha baa tagu xaliya xoolo dhaqatada waa caynkaas.
Aad iyo aad.
Ha, jaarka labada aabboon baa noo kala wareegan dhaxale. Kani waxa weeyaan sheekadiisu Axmed Diin, Allah u naxariista, Cali Madax anaku kama fiicinin. Axmed, runtaan ku sheegaya.
Waa run.
Labadaa nin dadkan ay kari waayeen, ay nabad ku kari waayeen, Allah u naxariista, cajaladiisii baa tahay isagoo nool. Ninka nabad waan ku kari weynay ayuu yidhi.
Aad iyo aad.
Maxaanu ugu kari weynay? Dhul buu doonaya, dhul buu raadinaya. Dhulna xaguu ka raadinaya? Inuu annaka dhulka naga saaro, dhulka iyaga yeesho. Marka labadaa kama samir badnin anagu haddaan Cafarnahay, kamana wanaagsanin. Raggaasi siday wax u xalinayaan uu sasabayna uma sasabayno, ma karayno annagu maanta xanuunkii wixii markaan maqalno, wixii loo samray intaa iyo waqti waan gubinaynaaba. Nabad nabadiyo waxa marka loo keeno ma dadkaabaa ka fiicannaano, odayaashaa kama fiicinin, odayaashaaba Cafar cadaadiye, Axmedow.
Aad iyo aad.
Oo waddanka Jabuuti waxay ku wareegtay waa inta ayaga saa loo la bini aadano bal martida oo dadka yimidee wax tusa oo wax u dhiibo inaad aaminaysiin waa tan nagu dhacday.
Dee Canfare hadda ma aaminaad baad ku jiraysiin de leena maaragtay aad iska kicisiin, maaragtay, oo madaxtooyada Jabuuti aad qabsataan baa loo baahan yahay. Ma inaad aamusnaatiin ood meesha iska fadhidin maaha?
Axmedow, aamusnaatiin maaha, Axmedow. Canfari inay wax qabatay waxan way ku dhammaatay, Axmedow, way ku baabaaday waddankeyga burbur maalinta.
Maanta sidii hore uguma baaba'aysa, maanta taageeraad haysataa.
Waan iska kacayna, waana ka hadlayna, Axmedow, way iska iman.
Taageeraad haysataa maanta.
Weligeenba ma seexan, raggayagu intaa way dhimanayaan, intaa ilaa baadiyahaygiibaa dad laga soo guray, xasbiga lagu samaynaya, lagu guray, Axmedow. Way iska imanaysaa, wixii badnaydba wayna soo dhaaftay, in yar baa hadhay. Iminka waa kuwa iska iyakaaba shubmaya, iyaka wada gariira, mar Somaliland ku dheg, mar Etoobiya ku dheg, adiga iska arkaya camalkoogii maanta siduu u wadwado.
May hadda waxay socdaanba hadda dhiiqay dhex galeen.
Iminka way iska imanaysaa. Annagu waan daalnay, annagoo sidaa u fadhino xaqeega albaabka noo soo joogsanaya, Axmedow, waana hubnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Zaynaba Cali. War yaa ku soconaya misaanaa ku socda? Waxa weeyaan annagu ummadda Cafareed reer Jabuuti khaasatan waxaan leenahay dictatorkan isdhaafiya oo maaragtay Canfaray tashada. Canfaray haddaa hurudaan, cidina intay soo kiciso idima odhanayso xaqiini waa kan kaale qaado. Never. Way badatay, way dheeraatay. Maaragtay, madaxtooyada Jabuuti inaad qabsataan ood maaragtay aad maaragtay aad Geeska Afrika aad badbaadisaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Anu mar kasta waan idhaa hadalka Canfari hadday Jabuuti ay madax ka noqoto, Geeska Afrika oo dhan ba badbaadaya, dhibaatadani ma jirayso, dhulkuna nabad buu noqonayaa. Somaliland baa ammaan helaysa, Oromaa ammaan helaysa, Gadabuursigaasa ammaan helaya. Maaragtay, Canfarey iniguna isbadbaadiya, ummadda Geeska Africana badbaadiya. Haddii aan Ismaaciil Cumar Geelle ku soo noqdo, Geeska Afrika halis buu ku jiraa, runtaan sheegayna. Geeska Afrika halis ama ku kaliba uu yimaado, Geeska Afrika halistaasu ku jiraya. Dhibaatada ka taagan hadda waad arkaysa, nacaybshaha dadka la nacayo waad arkaysin. Maxaa waxaa wada? Waxa weeyaan xukuumadda Jabuuti maadaama ay la haysto, waxaa la moodayaa qof kasta in lagu dultumanayo ayaad moodaya. Iminka Etoobiya qaatiyaan bay ka taagan tahay. Baaburadii Etoobiya ee maaragtay Jabuuti galayay, maaragtay ciidanka intay dariiqa joogsadaan bay baaburadii oo sida maaragtay baal shixnado sida inta la joojiyo laleeyahay laydkana kaa xun, maxaygana kaa xun. Waa been waxaas, lacag si looga qaato. Baad dhegeyso, dhibaato weyn baa Etoobiya xitaa qudhadeeda ku haysataa.
Itoobiyaanka way dhibeen, Axmed.
Aad iyo aad bay u dhibeen. Baabuurkii oo iska socda ayaa la joojinaya, ayaa la joojinayaa oo laleeyahay layd baa kaa xun, taayir baa kaa xun, maxaygana kaa xun, si lacagun looga qaato. Bal hadda dhegeyso, kolka Etoobiya dhibaato weyn bay ku ayaa ku haysataa maaragtay dariiqa Jabuuti iyo maaragtay boorka.
Jabuuti ee wax laga qaadanayo, inkastoo hadda ay maaragtay sheekaduba soo gabagaboobayso.
Ethiopia way noo samirtay, Axmed, oo runta.
Aad bay u samirtay, wallahi aad iyo aad bay u samirtay, waayo dhibaatada intaa leeg bay dul qaadatay.
Ethiopia samirka ay noo qaaday baan ku yidhi, wallahi bilayna baxaadi maaha.
Dhibaatadaas oo dhan bay dul qaadatay, shofeeradeedii oo la garaacay, shofeerkii inta lasoo dejiyey.
Lacagta badan laga qaadayay, dhabarka laga jib, wax badan, wax badan bay.
Shofeerkii dhannaaba inta lasoo dejiye la garaacaya
Welibana intuu Abiya yimid waa la dhibay, waa la dhibay. Insha Allah way dhammaan.
Ha, waxaas waa Oromo nacayb, waxaasaa loo samaynaya, Oromaday nacayaan.
Waa Oromo nacayb, ha. Aad iyo aad.
Shofeerkii dhannaabaa lasoo dejinaya oo la garaacaya bilaash. Maxaadku lagu garaacaya? Maka sharci buu sitaa, wuu ku soo galay meesha, maaragtay, haddana lacag baadaa laga rabaa. Waxaasoo dhan waa Oromo nacayb. Berigii Tigreeg waxaas ma jiro. Wiilkan Oromo intuu yimid iyo
Maad waalanta Tigreega. War Tigreega waxaa ku yidhi isagaaba meesha Jabuuti haysta.
Way la shaqaysanayeen, way la shaqaysanayeen, laakiin hadda Oromo nacayb.
Axmedow, khamiisii halkee la geynaya? Ilmushaha badda, kasada cuntadii, dabaqyadii, dadkii baaba loo sii karay, madbaq oo dhan baa guurayay. Madwaalantee.
Kolka nacaybshaan oo dhan wuu dhammaanaya hadday Canfari meeshan qabsato. Anigu waxaan leeyahay ummadda Canfareed ee Jabuuti, war adeerayaal,
Insha Allah, insha Allah.
Maaragtay, ha seexanina, maaragtay, waddankan inigaa afar gobol.
Ama ka muuq ama ka
Habeen iyo dharaar waa soo jeednaa, Axmedow, waa naka.
Ama ka muuqo ama ka muuqo.
Ya.
Insha Allah.
Waxaa la yidhi shir ama ka dhex muuqo ama ka maqnow.
Waa run.
Dee Canfar saasaa laga rabaa hadda.
De ha inay de maaragtay ka Canfarta Jabuuti welibana dee inaad dad dhintay inay noqdaan maaha, waayo waa inaad de maaragtay meesha ka
Axmedow, waa ku jirnaa dadaalka, ma seexano, adiga arkaya. Ummadii reer Jabuuti kiriis khatiya.